Waxaa isweydiin badan, maxaa dastuurka ka qaldan? Ujeeddada iyo isqabqabsigu ma ku salaysan yahay danta ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta mulkiyadda dhulka, diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed? Waxaa hubaal ah in dastuurka wax badani ay ka soo horjeedaan danaha ummadda Soomaaliyeed, diinta, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uusan dastuurku uusan caddaynin ama uusan sheegaynin ilaalinta iyo lahaanshaha waddanka Soomaaliya. Haddaan taabto qaladaadka iyo gafafka ku jira dastuurka, waxaa ka mid ah dejinta qaabka loo qoray oo ka hooseeya derajadii dastuurka. Marka aad eegto dastuurka oo aad furto page ka mid ah, waxaad arki doontaa cutub. Cutubkaasi waxaa ku hoos qoran lambar oo la leeyahay qodobka 57aad ee dastuurka ka soo qaad, oo ah cutubka lixaad. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maantay halkan u imid xarunta TV-ga Ogaal inaan ka jeediyo barnaamijyo tixanayaal ah oo ka bixi doona telefishinka Ogaal, kuwaasoo aan dadweynaha Soomaaliya aan maaragtay aan ugu sheegayo wacdiga waddanka ka jira meelo badan oo ka mid ah. Maadooyinka aan ka hadli doonana waxaa ka mid ah dastuurka oo isagoo ahaa masale muddo soo jiitamaysay. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda gobolka Banaadir iyo macnaha xuquuqda gobolka Banaadir. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyadana oo maaragtay cimilada ama climate change-ga waxa loo yaqaano isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale maaragtay teknolojiyada cusub ee la doonayo in dadka lagu bedelo, maaragtay adduunyadu ay doonayaan mashiino hadlaya, wax qabanaya, adeegaya inay soo saaraan, oo iyaduna la xiriirta dhaqaalaha iyo sirdoonka iyo maaragtay difaaca adduunyada ee wakhtiga soo socda. Barnaamijyadaas waxay halkan uga bixi doonaan si isdabayaal ah ama tixano ah oo ay kaga bixi doonaan telefishinka Ogaal. Waxaana ugu horeyntii maanta aan ku bilaabi doonaa oon ka hadli karaa dastuurka. Sababta aan u doortana waxay tahay dastuurka ama baarlamaankii oo isagoo hadda waktigan xaadira oo shaqeeya oo aan doonayo arrimaha aan ka hadlayo in uu maaragtay eego oo wax ka qabto oo uu xalliyo. Sidaas aawadeed ayaan waxaan u doortay inaan maanta u hormariyo dastuurka. Sidoo kale waxaan rajaynayaa kan ku xigan inuu noqon doono gobolka Banaadir, maadaama isaguna uu yahay arrin la xiriirta dastuurka waddanka, maadaama aan gobolku aanu maamul lahayn. Haddaan gudagalo barnaamijkayga, aniga oo magacayga la yidhaahdo Axmed Maxamed, kuna magac dheer Axmed Wiish, ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ah afhayeenka Hirshabeelle ee UK, doortayna isagu inuu qarash iyo wakti geliyo diyaarinta barnaamijyadan, anigoo aan ka ahayn xubin u shaqaysa dowladda ama cid kale, ayaa anigu markaan eegay inaan u adeegsado aqoonteeda mashaariicdan waktiga badan ee dhaqaaqaalad aan go'aansaday. Waxaan marka hadda si toosa u gudagelayaa dastuurka. Waxaa aad u dheeraaday isku haysadka dastuurka, noqdana mid ay dhammaan dowladnimada daboola oo waxyaabihii kale ee dowladdu qaba lahayd lagu ilaawo. Dhammaan waxqabadkii iyo waajibaadii qarankii loo xirsaada madaxtooyada iyo golaha baarlamaankuna waxay noqdeen kuwo ka dastuurku ka mashquuliyo gebi ahaan mas'uuliyiintaasi. Waxaa kaloo dastuurku noqday ganacsi aan dhammaan oo leh faa'iido joogto ah oo baarlamaanku uu ku maalo dowladda federaalka ah ama madaxtooyada, taasoo mar walba laga dhiga siyaasad joogto ah oo looga hadlayo mas'ale kasta oo dhacda marka la doonayo in laga hadlo. Dhab ahaan dastuurku ma ahan arrin siyaasadeed, hase yeeshee waa xirmo ilaalo qaran ah oo loo baahan yahay in loo saaro boqolaal qof oo waxgarad ah, kana madax bannaan siyaasadda arrimaha gudaha iyo faragelin shisheeye. Waxaa iyaduna isweydiin leh ka qayb qaadashada ama doorka ay ku leeyihiin dadka ayagu haysta dhalashooyinka kale kana soo jeeda Soomaaliya. Bu'da isku haysadka dastuurka ayaa ah rumaysnaan lahaanshaha oo ka soo jeeda kelimadda saamilay siyaasadeed, taasoo dad badan oo siyaasiyiinuhu u arkeen inay yihiin dadka keliya ee ayagu leh oo waddanka una leh inay ka hadlaan ayagu dastuurka iyo hoggaanka dalka, unana samaystay magaca saamiley, kaas oo ka yimid shakhsiyaad iyo sirdoonno shisheeye. Waxaa ka abuurmay ereyga saamiley ereyada wada ogol, wada tashi qaran, badbaado qaran iyo wixii la mid ah. Labadan kooxood ama siyaasadeed ee madaxtooyada Iyo kuwa mucaaradka ah ayaa rumaysan inay yihiin kuwa wadajir u leh waddanka, ayna lagama maarmaan tahay inay wax walba wadajir ama isku ogol ku fuliyaan, una sinaadaan inay caalamku tusaan inay weli shaqaynayaan oo sheerarkoodii aanay dhimanin. Haddaan soo koobo ka hadalka ama faallada isjiidka dastuurka, waxaa isweydiin badan: maxaa dastuurka ka qaldan? Ujeeddada iyo isqabqabsigu ma ku salaysan yahay danta ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta mulkiyadda dhulka, diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed? Marka aan ka imaado labadan su'aalood oo aan ahayn ishaysadka dhabta ah, waxaa hubaal ah in dastuurka wax badani ay ka soo horjeedaan danaha ummadda Soomaaliyeed, diinta, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uusan dastuurku uusan caddaynin ama uusan sheegaynin ilaalinta iyo lahaanshaha waddanka Soomaaliya. Si looga gudbo isqabsiga loona helo bulshada Soomaaliyeed oo la aamini karo, waxaa lagama maarmaana in dastuurka lagu saleeyo dib u qorid ay ka qayb qaataan dowladda federaalka ah iyo odayaasha, culimaa udiinka, xeeldheeryaalka dhaqanka iyo af Soomaaliga, si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ugu qanacdo dastuurkaas uuna noqdo mid u adeegaya danaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaan taabto qaladaadka iyo gafafka ku jira dastuurka, waxaa ka mid ah dejinta qaabka loo qoray oo ka hooseeya derajadii dastuurka. Haddaan meeshaa tusaale ka bixiyo iyaga oo badan, midka ugu horeeya, marka aad eegto dastuurka oo aad furto page ka mid ah, waxaad arki doontaa cutub. Cutubkaasi waxaa ku hoos qoran lambar oo la leeyahay qodobka 57aad ee dastuurka ka soo qaad, oo ah cutubka lixaad. Haddaad qoraalkaas aad aqoon ahaan iyo akademig ahaan u eegto, qodobka 57aad ma noqonayo dastuurka ee wuxuu noqonayaa qodobka 57aad ee chapterka lixaad, taasoo ah qalad oo aan ahayn in dastuurkii uu ka hadlayo, waayo dastuurku waa inuu noqdo laba mid qoraal ah, mid series oo qodobka koowaad oo dastuurka la yidhaahdo, qodobka labaad dastuurka cutubku ka baxo, ama inuu cutub walbaahi ou lambar bilaaw iyo lambar dhammaad uu leeyahay. Waxaa kaloo kamidood ku arki kartaa dastuurka qoraaladiisa madaxa oo chapterka ka hooseeya, taasoo ayaduna aan ahayn ciwaan ama hab loo adeegsado ee ay tahay qof mas-uula oo ay tahay qof u taagan tahay. Ka soo qaad madaxa shirkadda Somalia Airlines, madaxa bankiga dhexe iyo waxyaabihii lamida. Marka madaxa looma isticmaali karo af Soomaaliga ciwaan iyo wixii lamida. Luqadda la isticmaalay ayaa iyaduna waxaa ku jira qaladaad badan oo ay ka mid yihiin magac bixinta, isticmaalka ereyga ka soo jeeda ajaanibta, isticmaalka erayo aan la qorin iyo kuwa macnayaal badan tahay oo ay tahay in laga dheeraado, erayo iyo jumlado u baahan in la qeexo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ku jira dastuurka. Waxaa ka mid ah ereyada la isticmaalay ee aan habboonayn oo dastuurka ku jira kuwa ka hadlaya qeexitaanka astaanta dalka oo ayagu ereyo qadana, calanka oo uu leeyahay blue furan oo blue furan aan lahayn, iyo ereyo badan oo kale, sida marka uu ka hadlayo maxkamadaha iyo dembiyada oo la leeyahay qofka haddii dembi maxkamad lagu ilaa dembi maxkamad ku cadayso waa dembiile. Wuxuu isticmaalay erey aad u liita oo la yidhaahdo bariiri. Ha tusaalaha koowaad haddaan isla soo qaato, chapterka koowaad, qodobka koowaad, wuxuu leeyahay baaqa Jamhuuriyadda Federaalka. Waa qodob dhan oo waa ka halkaa ku qoran, waa qodobka cutubka koowaad, baaqa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma noqon karo ciwaan, laakiin baaqu waa oraah layska yidhaahdo. Ka soo qaad waxaa ugu dambeeyey oo hadda dhacay waxay ahayd hubkii lagu qaatay agagaarka Caabudwaaq. Sidaas aawadeed anigu waxaan dhihi karaa, waxaan dowladda iyo dadweynahaba ugu baaqayaa in hubkaasi loo soo celiyo sida ugu nabadgelyo badan, ugu dhib yar. Marka waa soo jeedin oraaheed, laakiin ma ahan mid dastuur iyo qodob loo isticmaali karo. Qoraalladaasoo dhan waxaad ka dareemi kartaa jileeca iyo levelka iyo dadka qoray dastuurka meesha ay ka joogaan inay luqadda af Soomaaliga ay wax ku qoraan. Haddaan soo qaato qodobka labaad, farqadiisa labaad, qof kastaa wuxuu leeyahay inuu wax ka helo khayraadka dabiiciga ah. Qodobkani qodobo lamid ah ayaguna waa qodobo aan dastuurka ku haboonayn, waxayna salka ku sitaan qiyaamo qaran.
Qodobkani iyo qodobada kaleba waa khiyaamo qaran, waxaana ka ratimaya in dad badan oo ku xiran sirdoono shisheeye, shirkado shisheeye, wadamo shisheeye la siiyo warqado ay ku soo qodaan buuro iyo dhul kana iibiyaan dadka aan kor ku soo sheegay, iyo in wadanka laga soo saaro kumaan kun macaadina dahab leh, dheeman leh, uranium leh, kubar leh iyo kuwo kaloo badan, si aan markaasi aan sharci ahayna ay wadanka uga baxaan oo ummadda Soomaaliyeed hantideedii lagu qaato ayagoo aan ka faa'iidaysan. Qodobka 36aad isaguna wuxuu leeyahay isku celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Qodobkan isaguna wuxuu rabaa iyo qodobo kaleba in meesha laga saaro ama la caddeeyo, sababtoo ah kuma cadda cidda isku celinaysa dembiilayaasha. Dowladaha federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkuna ayaga kama dhexayso maxaabis celin. Waxay leeyihiin hab sharci oo dhisan oo maxkamadeed ee kuwa maxaakiim kala qabsanaya ma ahan. Waa hal wadan oo qofku dembi meesha uu ka galo hab maxkamadeed iyo hab sharci oo hal dariiqo oo saxa oo uu marayo. So marka ma garan karno cidda la sheegayo ee isku celinaysa maxaabiista, ma Soomaaliya Etoobiya, ma Soomaaliya Kenya, waddanka gudihiisa kama dhici karto. Waxaa iyadana jira qodobka 37aad oo ka hadlaya qaxootiga iyo magangelyo doonka. Qodobkani waxau dastuurka ku yahay qalad, waana in laga saara sababahan awgeed. Soomaalidu waxay ka soo jeedaa hal isir oo isku mid ah, sidaas aawadeed looma baahna in isirkooda la baabi'iyo oo dad kale lagu dhex beero. Waxaa kaloo iyadana jirta, Soomaalidu maadaama ay isku isir tahay, dhulka Soomaalidu waa saami ku salaysan isir oo qof walba uu dhaxal u helay. Waxaa la yidhahdaa land density. Land densitygaasna qof walba xaq buu u leeyahay oo wuxuu leeyahay ama hectar ama jimaal ama cabir kale oo dhul ah, kaasoo uu dhaxal uga helay aabbayaashii Soomaaliyeed ee waddankan soo hay. Diyaarna ma noqon karto in cid kale la siiyo, laakiin waxaa xaq noogu leh ilmaha dhala doona inay iyaguna sidaa nagala wareegaan. Qaabilaadda iyo qaxootiyaasha oo ka mid waxyaabaha loo sameynayo jinsiga oo isku jir ah ayaa ka soo jeeda siyaasad dhaqaale dhaliyo iyo hal hanti ku abuuratay wadamo kale. Sida aad og tihiin, wadamada westernka badidoodu ama dhammaantoodba waa kuwo wax soo gumaystay. Meelihii ay soo gumaysteen waxay ku yeesheen hanti iyo dada isdhaleen, waxayna u samaysteen sharciyo dadkaasi markii gumaysihii dhammaaday wadamadii Yurub ay ku noqdeen ay xiriir u yeeshaan. Waxayna soo saarteen in dhalashooyin kale iyo jinsiyado kale la qaadanayo si aysan u lumin hantidii ay kaga soo tageen meesha, si aysan u lumin dadkii ay meesha kaga soo tageen. Sidaa daraaddeed sharciyadaas ayaga ay quseeyaan, laakiin waddanka Soomaaliya oo isku mida oo isku jinsi ah uma quseeyaan. Hanti iyo dadna laguma bedeli karo sharcigaas. Sidaas aawadeed qodobkaasi waa in meesha laga saaro. Waxaa jira in dastuurka ay ku badan yihiin qodobo warwareega oo ay ka mid yihiin xuquuqda iyo xorriyadaha oo dhammaantood leh macnayaal kala duwan. Qodobadani waxay u baahan yihiin dhammaantood in dib loogu noqdo oo la qeexo mid walba macnaha u yeelahay iyo bogga uu ku yaallo. Kuwa aan shareecada Islaamka aan waafaqsanayna shareecada Islaamka la waafiisiyo, laakiin dhammaantood waa kuwo mid walba macnihii la doono loo macnayn karo. Waana 60% waxaa dastuurka uu ka kooban yahay waa qodobadan xuquuqda iyo xorriyadaha. Marka waxay u baahan tahay in dib loo eego. Haddii aan u gudbo qodobada aan u baahannahay in dastuurkan uu caddeeyo, waxaa ka mid ah lahaanshaha waddanka. Waddanka Soomaaliya ma cadda cidda iska leh. Waxaa ku qoran dastuurka oo la leeyahay dowladda ayaa waxay bixinaysaa jinsiyadda, waana sababta markaad gobolka Banaadir uga qaadato warqad dhalasho ay u dhacdo, sababtoo ah Soomaali maahid. Qof Soomaaliya oo Soomaalinimada ku dhasha oo waddankan iska leh oo dastuurku uu caddaynayo ma jirto. Marka aniga iyo ninka qaxootiga ah iyo ninka hadda kabacdi Maraykanka iyo Faransiiska ku dhalan doona iyo Africa waa u simannahay. Sidaas aawadeed waxaanu ka rabnaa xildhibaanada iyo cid kastaba in lagu caddeeyo lahaanshaha waddanka dastuurka. Waddanka diintiisa waa in lagu caddeeyo. Waddanka diintiisa kuma cadda dastuurka asagana. Qodobka labaad ayaa wuxuu leeyahay diinta dowladdu waa Muslim. Diinta dowladdu ma ahan, waa in lagu caddeeyo diinta waddanka uu leeyahay iyo inaan diin kale waddanka lagu haysan karin. Inay Soomaalinimadu tahay 100% Muslim waxa weeyaan waa in la caddeeya ayadana. Waddanka Etoobiya ad ogtihiin waxaa loo yaqaanaa waddan Christiana, waayo sharcigiisa ayaa waxaa ku cad inay Christian waddanku yahay.
Oo maadaama dowladda xukuma ay Christian u baahan yihiin, laakiin tirada badan ee dalkaasi waa Muslim. Sidaasoo kale waxaa la doonayaa inaysan ugu dhicin, waa in la caddeeyo in waddanku uu yahay 100% Muslim. Waa in la caddeeyo in Soomaalinimadu ay tahay abtirsiimo ka soo jeeda beelaha la yaqaano ee kala ah Hawiye, Darood, Raxanweyn, Dir, Jareer, Gibilcad iyo Haybsooc, oonaan cid kale aanay sheega karin Soomaalinimada isirkeeda. Inaan imaansho, waa in la caddeeyo inaan imaansho iyo degaan lagu noqon karin Soomaali. Waa in la caddeeyo inaan Soomaalinimadu tahay abtirsindi aan dad kale la siin karin oo Soomaalinimada dadka isirka u leh ay qaadan karaan. Waa in la caddeeyo in qofka Soomaaliga ah ee ka baxa diinta Islaamka lagu fulinayo wixii shareecada Islaamku ay qabto. Dalka Soomaaliya qofkii yimaada ee muslima ee diinta ka baxa waxa lagula dhaqmayo iyadana waa in la caddeeyo. Inaan diin aan ahayn Muslim aan lagu haysan karin dalka Soomaaliya, marka laga reebo dadka u jooga shaqo waqti go'an leh oo cayiman, sida shaqaalaha safaaradaha iyo kuwa UN-ka. Dadkan u jooga shaqada waxay ku isticmaali karaan goobahooda waxyaabaha ay rumaysan yihiin, sida safaaradaha oo kale. Waa in la caddeeyo marka ugu dambeysa ee qofka Soomaaliga ah ee haysta dhalasho ajanabi uu ka mid noqon karo xubnaha sare ee dowladda, khaasatan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada, wasiirada, sirdoonka qaranka, maaliyadda iyo bankiyada. Sidaa og tihiin, adduunyada qurba joogta ah dadka jooga waxaa ugu badan waddanka Hindiya. Qofkuna marka uu doonayo Hindiya inuu siyaasad ka mid noqdo oo xisbi siyaasadeed uu ka mid noqdo, member ka noqdo, waxaa sharciga waddanka Hindiya uu yahay in uu kansalo dhalashada kale, 5 sano na uu waddanka joogo. Shantaas sano markay u dhammaato kabacdi ayuu wuxuu ka mid noqon karaa oo ka qayb qaadan karaa si dhaqdhaqaaqa siyaasadaha, kuna beeri karaa xisbi. Annagana qofka Soomaaliga ah ee dowladda u shaqeeya baasaboorka ajanabiga sita iyo qofka aeroboortka ka soo degay ayaa laba sharci leh. Maxay tahay labada sharci waddanku ku dhaqayo? Baas qofka aeroboortka ka soo dega waxaa la leeyahay fiisa ajaaniba ayaa lagaa rabaa oo lacagaad bixine oo ajaaniba tahay oo baasaboorkaa sidato waa ajaanib. Ninka wasiirka iyo madaxweynaha iyo xildhibaanka ah iyo taliyaasha ciidamaduna waxay sitaan baasaboorro ajanabiya oo fiisa lagama rabo. Waa waxyaabaha cajiibka ah ee aad la yaabayso waddanka shuruucdiisa iyo mas'uuliyaddiisu siday u shaqeeyaan. Waa in la caddeeyo qofka la dhalasho iyo baasaboor ajanabiya ama celiya xilliga uu ku biiri karo siyaasadda. Mamnuucidda isdhexgalka sharciyada waa in ayadana la caddeeyo ama la sameeyo mamnuucidda isdhexgalka sharciga waddanka iyo sharciyadaha waddamada kale. Tusaale, qof ka mid ah dowladda Soomaaliya, ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xildhibaan ama mas'uul sala ah, ayaa qof kale ku dacweynaya waddan kale. Taasina waxa weeyaan waa isdhexgal sharciyada dalka iyo sharciyo kale. Haddaan tusaale inii sii wado, waxaa ka mid ah maalin dhowato markii dooduhu jireen, gabadha guddoomiye ku-xigeenka ah markii lagu qabsaday arrinta, waxay tiri: "Waxaa noo ballama waddamadii aan ka nimid, ragga iyo gabdhaha igala yimidow, halkaasaan ku xisaabtami doonaa." Waxaa la rabaa qofkaasi iyo waxyaabaha la mid ah shuruucda qabanaysa in laga soo saaro sharci oo laga hadlo oo dastuuriyan ay u qoran tahay inaanay isdhexgeli karin sharciga dalkan iyo sharciyo kale. Qofka sidaas yidhina laga xayuubin karo xilka, lagana mamnuuci karo qofka sidaa yidhi inuu xil kale waddankan ka qabto. Waxaa kaloo ayadana waayo aragnimada xumada ka mid ah oo loo baahan yahay inuu baarlamaanka gudagalo. Sidoo kale gabar kaloo ka hadashay baarlamaanka ayaa iyaduna ka hadashay gabar iyo wiil Soomaaliya oo wada hadlay oo ahayd "Waad isku dhacsan tahay" ayuu qof mas'uuliyada ku yidhi. Looma dirin dhaqanka iyo diinta iyo xiriirka dadka Soomaalida ay marayaan iyo guurkooda iyo wixii la xiriira, laakiin wixii qaladaada ee anshaxumo ah ayaa loo diray. Marka waxyaabaha waxaa loo baahan yahay in la kala caddeeyo oo ayadana toos loogu noqdo. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa mamnuucitaanka dadkaasi laga mamnuucayo inay ku dhaqmaan sharciga dalka Soomaaliya iyagoo fulinaya ama ku goodinaya sharci waddan kale. In la caddeeyo in dhulka Soomaaliya oo uu yahay dhul bulsho iyo in dowladda federaalku ay tahay cidda iyadoo xaqa u leh inay dhulka Soomaaliya ay u maamusho dadweynaha. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo, dastuurka caddeeyo in maaragtay cabirka deegaanka Iyo dhulka oo dadka la siinayo, ha noqoto degaan ama ha noqoto maaragtay mid beereede, in la caddeeyo oo aan dadku dhulka aanay iska oodan. Marka aan ku leeyahay in la caddeeyo dhulku inuu dhul bulsho yahay, adduunyadu waa kala duwan tahay wadamada ku noole. Dhulalka qaarkood waxaa community land, dadka ayaa iska leh, sida Soomaaliya oo kale, sharci gaar ah oo leeyahay, waa wax dadka ka wada dhexeeya. Qaarna dad iyo shirkado iyo dowladaha iska leh. Kuwa shirkadahaas lagala macaamilaa. Waddankeenuna hadda wuxuu og yahay in waddankii ay shirkado yeesheen oo dhulkii uu ka sii baxayo dhulkii dadweynaha. Taasina waa qalad, waxaana laga rabaa baarlamaanku iyo dowladduba inay wax ka qabtaan. Waxaa la rabaa isticmaalka dhulka in ayadana laga soo saaro sharci oo sida xoolaha iyo duurjoogtu ay yihiin mudnaanta koowaad, oo ah inaan dhulkii xooluhu daaqi lahaayeen ama noolaha kale oo ku noolaan lahaa aan laga xaaqin oon degaano laga samayn oo aan maaragtay jidad iyo maaragtay waxyaabo aan u qalmin inaan laga samayn, oo la siiyo tixgelinta koowaad xoolaha ama duldaaqa, tan labaadna ay noqoto danta guud iyo degaanka dadka rayidka ah, tan saddexaadna ay noqoto beeraha, tan afraadna ay isticmaalka dhul ku jirka iyo micnaha oo ah u kala baxaya kuwa waxtar leh sida maaragtay malaayga iyo wixii lamid ah, iyo kuwa kale oo ah laayeenka sida aboosooyinka iyo masaska. Macnaheedu waxa weeyaan in wax kasta oo waddankani uu leeyahay waxtarkiisa iyo ilaalintiisa loo sameeyo sharci oo looga rabo dastuurka inay ku caddeeyaan inaan qof aan Soomaali ahayn uusan yeelan karin dhulku yaalla Soomaaliya, lagana karayn karin muddo ka badan 5 sannadood. Waxaa la doonaya inuu baarlamaanku oo caddeeyo sharci ahaan, iyaduna caddeeyo, waayo dowladdu waxaad moodaa iyo baarlamaanku inay ku mashquulsan yihiin oo keliya qodobo u adeegaya dana kale oo soo dhex mara dowladda oo markaasi dhibaato ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa in la caddeeyo in kiniisado ama goobo isku imaad diino kale aan waddanka laga furi karin marka laga reebo kuwii hore u jiray. In la caddeeyo in adeegan lagu leeyahay dowladda oo ah waxbarashada oo aan da iyo heer toona lagu xirin, in caafimaadka iyo biyaha iyo korontada iyo dhul deegaan lagu leeyahay dowladda, isla markaana ay qasab tahay inay waxaani ku salaysan tahay mid saxa oo cadaalada. Waxaad arkaysaa dastuurku qoraya waa in ilmuhu ay helaan waxbarasho. Haddaad sii raacdo se ma caddaynayo inay dowladda laga rabo waxbarashadaas. Wuxuu qorayaa oo dastuurku leeyahay qof kastoo Soomaaliya waa inuu macnaha caafimaad ou helaa. Marka ma cadda in dowladdu ay waajibaadkeedu caafimaad lagu leeyahay, mana cadda wax waajibaada oo bulshada Soomaaliyeed ay dowladda ku leedahay oo dastuurka ku qoran. Sidaas aawadeed waa in la caddeeyo xaquuqaadka dowliga ah ee lagu leeyahay oo lagu caddeeyo dastuurka, ha noqoto caafimaad, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto biyo nadiifa, ha noqoto koronto, ha noqoto isgaarsiin iyo wixii lamid ah. Waa in dastuurka lagu caddeeyo in ilmaha shaqaalaha safaaradaha iyo hay-adaha kale ee waddanka shaqo u jooga ay dhigan karaan dugsiyada dowladdu leedahay, lana wadaagi karaan ardayda Soomaaliyeed manaahiijta ayagoo ku xaquuqa. Waa muhiim ardayda imaanaysa safaaradaha ee waddankan jooga, mamnuuc kama ahan inay ayagu ay safaaradaha iyo maaragtay meelooda wax ku bartaan, laakiin dastuurkeennu waa inuu caddaynayo in ardadaas jooga oo dadka waddankan shaqada ku jooga ee ajaanibta ah ee xaasaskooda ilmahooda waddanka joogaan in ay dhigan karaan iskuulaadkeenna iyo manaahijteenna ayagoo ardadeenna wax la dhiganayo. Shaqaalaha safaaradaha ee aan doonayn inay ka mid noqdaan waxbarashada qaranka Soomaaliyeed waxaa u furan in ay safaaradda ka dhex furtaan iskuulo lagu barto waxa ayagu ay danaynayaan, waxaana shardi ah inay keensadaan macalimiin ka tirsan safaaradda kana diiwaan gashan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo immigrationka qaranka. Haddaba waxyaabahan oo ah tusaalooyin aan kaga hadlay dhibaatooyinka ka jira dastuurka iyo ishayshaysadkiisa iyo waxa la gudboon in dowladda iyo xildhibaanadoodu sameeyaan ayaan intaan ku koobnayn dhibaatooyinka jira, laakiin aan usoo qaatay tusaalooyin anoo intaan kusoo koobaya. Waxaan mar labaad leeyahay xildhibaanada in aad waxa danta u ah dalkan iyo dadkan aad qabataan, eed iska daysaan ishaysadka madaxtooyada iyo ufulinta danaha qaaska ah madaxtooyada iyo laaluushka iyo wixii lamida ee laynku xanto. Intaas ayaan maaragtay uga baxayaa.